الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada course-keenii ahaa computer application, xiisadeenii koowaad. Waxaan bilaabi doonaa software cusub. Softwarekaas waxa weeye waa Publisher. Publisher baa loo yaqaanaa. Xiisadiisa koowaad baan qaadan doonaa. Publisherku muxuu yahay? Publisherku wuxuu ka mid yahay shirkaadka ay iska leedahay shirkadda Microsoft, waana softwareadeenii taxanaha ahaa ee Microsoft Office la dhihi jiray. Waxaan soo qaadanay ilaa iyo afar barnaamij: Word, Excel, Access, PowerPoint ugu dambeeyey. Waxaan qaadan doonaa xiisadeenan Publisher. Xiisadda u dambeysa ama course-ka u dambeeyana wuxuu noqon doonaa Outlook. Marka Publisher waa mid ka mid a softwareada iska leedahay shirkadda Microsoft, waana wuxuu ka mid yahay softwareada lasu yidhaahdo Microsoft Office, oo ah softwareada lagaga shaqeeyo xafiisyada. Marka Publisherku muxuu qabtaa? Softwareada hore wuxuu qabta mid walba waan sheegaynay. Kana wuxuu qabtaa wixii design la xidhiidha ayuu noo qabanaya, hadday tahay samaynta shahaadooyinka, business cardada, ID cardada, logooyinka, dhammaan wixii design la xidhiidha, in design la sameeyo, in border la sameeyo, in xayeysiisyo la sameeyo, in maxaa la yidhahdaaye, yacni wax allaala wixii la xidhiidha, yacni design la sameynayo ayaa insha Allah lagu diyaariya. Marka bal aan xiisada koowaad isla eegno introduction ku saabsan Publisherka iyo inaan sameyno business card. Waxa loo yaqaano business card waxaa loo yaqaanaa waxa weeye waa kaarhka ganacsigu ku shaqeeya ama kaarhka dadka shaqaalaha loo qaybiyo. Kaararka yaryar baa la dhahaa business card, waa businessyada ganacsiyada lagu aqoonsado. Marka aynu soo furano Publisherka. Waxaynu ku dhufanaynaa ay ku taalo searchinka. Sa waxaan ku qornaa Publisher. Publisher baan ku qornaa. Waa ka Publisher, waa ka open baynu dhahaynaa. Wuu inoo soo furmayaa, waa inoo soo furmaya Publisher. Daaqada noocan aa kusoo bixi doonta insha Allah. Daaqadan waxa weeye waa hordhaca softwareka. Marka daaqadaas waxaa ku jira dhiseyno badan. Markaa waa dad daaqado cusub abuuraysa, laakiin kuwan haddaad aragto waxa weeye waa dhiseynada isaga diyaarsan weeye, dhiseynada ku diyaarsan weeye. Oo imika waxaad aragtaa haddaad doonayso inaad samayso xayeysiis, advertisement baad ku dhufanaysaa. Haddaad doonayso inaad shahaado samayso, waxaad ku dhufanaysaa award certificate. Haddaad banner samaynayso, haddaad brochure samaynayso, business card samaynayso, business form samaynayso, calendar samaynayso, emailo, dhammaan dhiseyno badan baa ku sameeya. Haddaad samaynayso waxaa loo yaqaano invitation cardka, kuwan xafladaha aroosyada, haddaad samaynayso kaararkan greetingka ah, haddaad gift certificate samaynayso, flyers haddaad samaynayso, envelope haddaad samaynayso. Marka halkan waxaa ka buuxa dhiseyno fara badan, fara badan ayaa ku diyaarsan. Dhiseyno fara badan baa ku diyaarsan. Hadaad samaynayso maxaa la yidhahdaa resumekii, programmeskii, labelskii, letterheadkii, menuyadii, waxaa ku diyaarsan postcardskii, dhammaan dhiseyno fara badan baa ku diyaarsan oo templates ba loo yaqaana. Marka taad doonayso ayaad ku dhufan doontaa. Iminka waxaan doonaya maanta inaan sameeyo business cards. Waxyaabaha loo yaqaano business cards waa kuwa. Waan ku dhufanaya laba jeer, click sii, waxaa kusoo baxaya. Ka waxaa kusoo baxaya inta business card ee ka jira, inta waxa weeye waa templates la diyaariyey. Marka inta businessyada jira markaasaan ka dhignaa, markaasaan ka dhignaa, markaasaan ka dhignaa, kanaan ka dhignaa, kanaan ka dhignaa, kanaan ka mar adaa dooranaya. Waxaasoo business card kii allaale kii ku cajabiya ka dooro.
Designkana ku samee, ka dooro kuna designkana ku samee. Yaa waxaasoo dhan kii kaa cajabiye ka dooro. Waxaasoo dhiseenaa maaragtay, waxaasoo dhiseenaa kii ku cajabi ka dooro, kii ku cajabi saas u kala xulanaysa. Ma fahamtay? Saad u xulanaysa. Nuukaa aan doorto. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa halkan eeg, create. Halkan waxa qaab kugu soo baxay. Eeg, ma qaab taagan ba warqadda waa la taagaya oo portrait mise waa landscape? Inta badan landscape baa loo deystaa. Ii jiifi warqadda, dabeedna create leh, ku abuuraya. Okay, maxaa kuu soo baxay? Kuu soo baxay the business card. Halkaa waxaad ku qoraysaa meherada magaceedii. Tan oo kale kasoo qaad, Somtel oo kale weeye. Soo qaad Somtel weeye, waa Somtel meherada magaceeda. Organizationka ka tirsan tahay waa maxay? Waa Dahabshiil, Dahabshiil, Dahabshiil Shiil, Dahabshiil Group bay ka tirsan tahay. Halkan waxaad ku qoraysaa magaca qofka. Magacayga waa Maxamed Faarax Cabdulle, Maxamed Faarax Cabdulle. Kana magacaad ku qoraysaa. Halkana titleka ku shaqeeya waa cashier oo kale aa dhigtay, waa cashier, waa cashier, cashier, cashier wey. Dadka lacagaha waa cashier. Intan waad iska baabi'in kartaa, wax weyn maaha. Waxaan ku darsanaya halkaasun meelaha lagala soo xiriirayo. Nambarkaaga, inagu fax number iyo waxaa ma isticmaalo. Markaana emailkaaga gashanaysa. Marka @gmail.com. Intaasaa ugu muhiimsan. Haddaad faraha bedbedeleyso magacyadooda maarata, waa sida caadiga, wada highlight gareyn, kadibna de homeka tegi, kadibna waa hadaad bold ka dhigayso, haddaad farta waaweyneyneysoo, haddaa maxaa ahayd colorka bedeleyso oo midab kale aad ka dhigayso. You see, cashierka haddaad farta bedeleyso, haddaad bold ka dhigayso, haddaad nooca farta bedeleyso, you see, waa sidii caadiga ahayd ee loo sameyn jiray un. Markan maxay ahaydeen, waa sidii caadiga ahayd ee loo sameyn jiray marka maaragtay aan sameynayno designada. Yeah, sida designada caadiga markaan sameynayno loo sameyn jiray maaragtay. Waxaan sameeyey iminka businesska shirkadda la shaqeeyo, magacaygii, titlekan ka shaqeeyo cashier, nambarada lagala soo xiriirayo, emailkayga, maxaa lahahdaa, companyga hoos tegayo weyn Dahabshiil organizationkiya. Qaab kasta loo diyaariyaa business cardka, qaab kasta loo diyaariya, design kasta aad dooneysana waad ku diyaarin kartaa. Marka aad dooneyso inaad maaragtay daabacato, file baad tegeysaa, waxaad ku dhufanaysaa print. Markaad dooneysaa daabacato warqadii, haddaad dhowr business card daabacayso.
Saas kugu soo baxaya halkaan, laakiin laga sax design garaysta. Marka waxaa waye printerka markuu ugu xidhan yahay dee printerku imse xabad ka daabacanaysa? Ma xabad baad doonaysaa, xabad doonaysaa, ma labaad doonaysaa, ma saddex baad doonaysaa, mise hal midh baad doonaysaa? Halkana waxaad eegaysaa, yani halkan maaragtay, inta badan haddaad xabad qura doonayso, imika dhowr baa kuu dooran. Waxaad ku dhufanaysaa one page per sheet, hal midh iga daabac maaragta. Soo dhaweeyo. Maaragta, hal midh iga daabac wey. Markaas lagu dhufta one page per sheet baa laga doorta. Haddaa wax badan doonaysana multiple baad ku dhufanaysaa, ma fahamtay? Marka inta badan warqadda lagu daabaca waxaa la dhahdaa waa warqad A4 oo laakiin warqad haada ayaa lagu daabacaa, oo warqad adaga ayaa lagu daabacaa inta badan, oo weliba khad leh. Inaan isla fahanaa filayaa. Markaasoo markaad daabacayso iyo markaad save garanaysana waa save as baad dhahay. Waxaad sheegi computerkaaga meesha laga dhigayo. Sa waxaad u bixinaysaa magaca baad bixinaysaa, business card baan leeyahay, business card. Halkaan dhiganaya, desktop ka dhigaya, halkay ku taalo shahaadooyin, halkay certificates ku taalaan dhigaya.
Saasaad ku save garaysatay. Marka insha Allah practicalka sameeya, ku celceliya, waa intaa gebigiisu. Design kastana waa diyaarin kartaa, muhiimaddu waa inaad hal design ila fahanto.